Aqooneedkan oo soconayay muddo 7 maalmood ah oo ay soo qaban qaabiyeen midowda ardayda dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ayaa waxa uu ahaa mid dhex mareeyey ardayda wax ka barata dugsigaasi, waxaana ay ku tartamayeen kadiska. Xafladii lagu soo gabagabeynayay tartankan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo weliba maamulka dugsigaasi. Waxaana xafladan ugu horreyn furay maamulka dugsiga sare ee Samatar Baxnaan oo isaga ku warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray tartankani.
Tartankeenii muddada inoo soo socday ee ahaa aqoon isweydaarsiga ardayda dugsiga sare ee Samatar Baxnaan dhexdooda ka socday, fiinaalihiisa ama gebagabadiisii baynu maanta hoolka weyn iskuulka isugu nimi. Fiinaalahaas oo labada galaas ee form fourka iyo form one-ku ay mataqaanaa ku tartamayaan. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in aynu si nidaam ah oo akhlaaqda waafaqsan tartankaasi sida uu u dhacayo, waa fiinaalihii, aynu u dhegaysano ugana faa'iidaysano. Waad ogeydeen, hadda ka hor koob baynu iskuulka u dhignay, si guul ah oo caalamiga inoogu dhammaaday, iyo degmooyinka gobolka geynay oo visit ku geynay si ay juquraafi ahaan u soo arkaan deegaankoodu sida uu egyahay iyo haddii allaba ku rooyay baaxaddiisa iyo nidaamkiisa.
Dhinaca kale ayaana halkaasi waxaa ka hadlay macalimiintii iyo waalidiintii kasoo qayb galay xafladani oo iyagu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in tartan loo qabto ardayda.
Waxaan macnaha soo gabagabaynaynaa saaka tartan soo socday muddo dheer, kaasi oo guulo badan laga soo gaadhay, galaasyo badan la soo reereebay. Yaan saaka joognaa maxay finalkiisii halkii ugu dambeysay. Marka waxaan u rajaynayaa labada tartamayaalba inay guulo badan iyagna soo hoyn doonaan, si nidaam ah oo qurux badanna inuu tartanku noogu dhici doono.
Waxaan maxaa kaloo u rajaynayaa in ardayda tartamaysa Ilaahay si wanaagsan wax walba ugu dhameeyo.
Su-aalaha sida caadada ahayd waa 18 su-aalood. Galaas walba wuxuu xaq u leeyahay sagaal su-aalood, wax ka faa'iidaysana ma jiro. Laakiin shuruudaha tartanku waxaa weeye, haddii maxaa hayto ay wax mistake dhaco, intii karaankayga annaka macallin ahaan waxaan isku daynaa inaan wax mistake dhacin, laakiin ifan haddii ay dhacdo, wixii dooda aad qabtaan inta natiijada la dhawaaqin waad galaas walbaba ka hadli kartaa.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay tartankii kama dambaysta ahaa oo dhex marayay fasalada koowaad iyo afraad ee dugsiga sare ee Samatar, waxa ayna u dhacday sida tan.
هو مفرد في باب الحال.
Waxaan ku bilaabayaa magacayga waa Jacfar Cabdi oo u tartamaya galaaska form four. Su-aashan la weydiiyey ee ah maxaa ismiga mufradka lagu dhahaa fii baab alxaal, waxaa lagu yidhaahdaa maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa.
Waa sax jawaabteedu.
Electrical energy. What is the electrical energy?
Isku tartamaya fasalka form one-ka. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, electrical energy is the energy due to electricity charges moving.
Natiijooyinka maxaa haytooy tartanka, galaas walba sida sheegay wuxuu xaq u lahaa sagaal su-aalood. Form fourka sagaalka su-aal hal su-aal ayay miss gareeyeen. Saa macnaheed waxaa weeye sideed su-aalood ayay ka jawaabeen. Halkaa waxay ku heleen jawaabtan waxaa lagu bixinaya halkii bundaba saddex dhibcood, 24 dhibcood bay ku heleen. Halka galaaska guulaystay oo form one-ka ah ay heleen sagaalkii su-aaloodba ay ka wada jawaabeen. Taa macnaheedu 27kii points ee looga baahnaa way keeneen.
We have thrived a lot, but I'm not standing here to speak a lot of words. The only thing I want to tell you is only two words. The two words are, you have come here, everyone has come here for a goal. And most of us, we came here to achieve our goals. For whoever knows that I came here to achieve a goal, he gets that benefit that he has achieved.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way mahadsan yihiin Jaamac iyo maamulka iskoolka iyo macallimiintii kale ee arday. Haddaad tihiin kulligiin waa wada mahadsan tihiin. Qof walbana wuxuu ka hadlay point jira ama ma garanaysaa hadal meesha yaalla buu ka hadlay, ee ma jiro qof out point ka hadlay ama waxaan meesha oolay.
Wasadeem Cabdullaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.